Anigu waxaan bildiifsanahay jaadku totally meellaba inaanu ku wanaagsanayn, xag diimeed, xag dhaqaale, xag shaqo, xag caafimaad, xag mujtamac, midnaba inaanu ku wanaagsan.
Qofkan jaadka cunaya dadka aad buu uga dambeeya xagga dhaqaale hadday noqoto, hadday guri noqoto, oo had iyo jeer cidluu taagan yahay qofkan jaadka isku ilooba. Oo rag badan baa la sheegayaa oo majlisyada dhex seexda inta ay maaragtay dee gurigoodii ay ka dayoobeen oo ay sidii maaragtay dadkii duurka seexanayoo kale ay noqdaan intay isku iloobeen balwadda. Taasina dhibaato ayay u keentaa. Waa hadday dumar noqoto iyo hadday rag noqotoba, labadaba way leedahay.
Wuxuu nagu keenay qaadku nolol ka dhacitaan, inay Soomaalidii noloshii ka dhacaan. Waxaana u badan dadka nolosha ka dhacay dadka qaadka isticmaala.
Ninkii haddii uu qaylo, waajibaadkii uu ku lahaa ubadkiisa iyo reerkiisu ma gudan karo. Oo yacniga dee waa kan iska wakhtigiisii u qaybsami maayo, maruu hurdo iyo maruu qaylayuunbay noqonaysaa.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Soomaalida waxay tiraa laba qaawan isma qaado. Qaadka ninka cuno inuu qaawan yahay waa ogyahay, kan kalena ma qaadi kariyo. Amba naag ha qabo, waxba uma tari karo, ama nolol kale ha raadsado, iskool ha dhigto, amba ha dhigto waxbarasho, amba shaqo ha raadsado, waxba uma tari karo.
Qofkii dee markii uu busy ka dhigay ee uu busy yahay qofkii, habeenkiina fadhiyo ama maalintiina fadhiyo, habeenkiina jiifo, saamaley uu ku jiro, dee ma shaqaysanayo maalintii oo shaqabaa ma interest garaynayo, uma baxaayo.
Calool mareed ciddiisiiya, calool mareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool mareed asow cagaar gatow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka iyo wacyigelinta qaadka oo aan alaaba galab walbo Khamiisa saacadahan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sidaad ku barateenba ah barnaamij lagu boorinayay laguna dhiirigelinayay inay dadku dantooda gartaan oo iska daayaan daroogadaasna ragaadisay ee dalkeena dumisay ee hooyo Soomaaliyeed ka oohisay, ayaanu galab walba waxaanu kusoo qaadanaa murti, muxaadarooyin, kelmado. Waxaase mar walba sidoo kale barnaamijka lafdhabar u ah idinka daawadayaasha oo arag fikirkiina, sideebaad u aragtaan in Soomaaliya qaadka laga joojiyo? Ma la kulantay dhibaato qaad? Ma noo sheegi kartaa sheekadii ugu darnayd oo qaad ama adiga kusoo mariyey ama aada goobjoog ka ahayd, si uu qof kale ugu waana qaato? Waxaan ka bilaabaynaa hambalyo baanu leenahay, hambalyo. Galabtana aad baan u jecelahay inaan maqlo codkooda oo ay soo hadlaan dhalinyarada, hooyooyinka, mas-uuliyiinta gobolka Bakool, magaalada Xudur. Waxaan leenahay idinkaa dadaalay oo dadkiinii u istaagay oo daroogada diiday, salaan iyo sharaf iyo kalgacal iyo xushmad baanu idiin haynaa, waana idinku garab taagannahay haddaanu nahay bahda reer Qaadiid. Soomaalidoo dhanna way og tahay arrintaas. Reer Bakool ma aha markii u horreysay oo ay isku daygan sameeyaan. 2016kii bay ahayd, way dhaqan gashay, waa la joojiyey. Ilaa heer waxaa la gaaray dameerka biyaha lagu dhaamiyey qaadka lagu soo qariyo, fuusto inta lagu soo biyo laga dhigo. Alxamdulilah, way sibay maaragtay wax noqdeen, laakiin lagama quusan. Alxamdulilah, dadaalkii baa lasii waday. Hadda qaad ka soo degi karaa ma jiro magaalada Xudur. Arrintaas aad baan ugu mahadcelinaynaa guddoomiye Maxamed Cabdi iyo dhammaan culummada, guddiga magaalada, odayaasha, guddoomiye ku-xigeenada, isimada, akhyaarta, giddiga dadkaasoo inta iskaashaday isu tegay yiri: "Wareedhaha, sida tan caruurteenna kuma fiirsan karna in daroogo diyaarada loogu keenay, aan arrintaa wax ka qabanno." Kudayaashaad mudantihiin, waa tallaabo geesinimo leh. Aad baana idinkugu ammaanaynaa, idinkugu boorinaynaa, idinkuna garab istaagaynaa. Galabtana waxaan jeclahay haddii aad Xudur, magaalada Xudur ee gobolka Bakool aad joogtid, na soo wac taleefonka shaashada ku qoran. Waan jecelnahay inaan idinla wadaagno dareenkiina iyo fikirkiina iyo saameynta uu ku yeeshay qaadka la joojiyey magaalada Xudur. Qaadka waad ogtihiin, dhaqaale ahaan naf noogama tegin, cudurrada uu keenay iyo baaba'a waad ogtihiin. Waxaa tusaale idinkugu filan wiiggii hore Hargeysa marka laga joojiyey 2 wiig ka hor, waad aragteen dadku siday baraaraha uga hadlayay. Kuwii cunayey baa lahaa: "Maanta iigu horreyso oon carruurteydii waqti la qaatay oo hilib iyo marqa cunayn oo aan buugaagtii la akhriyey. Weligeybu iyo carruurteyda maqribkii ismaana arag, iyagoo hurdo un baan iman jiray."
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala horta waxaan ka baryaynaa inuu bahalkaas naga qabto. Farsamo yaqaanka ayaan ka codsanayaa warbixinta ugu horeysa dhinaca culummada inuu arrintaas nala wadaagi doono mar dhow. Sidoo kale idinka waxaan leenahay meelaad joogtaanba fikirkiina iyo taladiina waa lafdhabarta barnaamijka. Meelaad joogtaanba waad soo wici kartaan, waad soo qori kartaan barta Facebook haddii aad naga daawanaysid, commentigaaga iyo fikirkaaga waa soo dhaweyneynaa. Bal aan u gudubno marka ugu horeysa warbixinta ugu horeysa waa Sheekh Mustafe. Waxaan leeyahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo qaadka ka hadlaya wuxuu yidhi:
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay bedeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan 4 dabaq, 5 dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa lay. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay, hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yani wax macquul ah ma ah. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha. Sidaas daraaddeed baa la xarimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay. Min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qaybka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkan oo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000 kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sanad u beddesho 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa? Kuwa qaadka cunase ma 100,000 keliya tahay?
Jazaak Allah khayran baan leenahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Culimmadana waxaan leenahay noo soo badiyay muxaadarooyinka, waa dhibaatada ugu weyn oo ummadda haysata. Qadadka telefonka waa soo dhaweynayaa, Injineer Bocor baa xagga noo fadhiya. Sidoo kale qoraalkiina ayaad kusoo qori kartaan fariin ahaan meesha aad joogtid. Galabta waxaan jecelahay inaan maqlo magaalada Xudur, gobolka Bakool, magaalada Xudur. Haddii aad joogtid nala soo hadal. Waxaan jeclaan lahay saameynta qaadka laga joojiyey. Ma waan ognahay inuu khayr yahay, ma sharba, ma khayrba, ma dhibba, ma dheefba? Magaalada maxaa iska bedelay? Qashinkii iyo qayladii iyo saxmadii ma yaraatay? Magaalada lacagtii ka baxaysoo badnayd ma? Haddii aad restaurant leedahay ama hodheel leedahay ama meelo ganacsi leedahay, saameyn intee bay ku yeelatay lacagtii baaqatay, dadkii wax gadanayay? Fadlan haddii aad joogto magaalada Xudur nala soo hadal. Ii kaadiyaan leeyahay.
Qolooyinka kale qurbo joogta taleefanada waa u kaadinayaa. Waxaan sugayaa Xudur, magaalada Xudur, gobolka Bakool baan maanta aada u xiiseynaynaa insha Allah warbixintaas ka soo socota. Waxaan leenahay insha Allah waxaa ka soo socda wadanka guulo waaweyn baa ka soo socda. Waxaa kacay wacyigii ummadda Soomaaliyeed, kor buu u kacay. Qaadkii la oran jiray waxaa guul ah, guul ah qaadkii la oran jiray waquud awliye iyo odayaasha iyo lagu shafri jiro guryaha ma jirto. Waxaas waa sii dhimanayaan. Waxaa cuna waa ciyaal suuq. Nin weyn oo mas-uul ah oo u bareeri kara oo inta meesha qaadka tago gaarigiisa dhigto kasoo dega qaad gadan karaa ma jiro, sababtoo carruurta xataa saas u fiirinaysa. Alla qaad buu cunayaa, mobilkaa lagu sawiraya, waa name and shame wax la dhahaa jira. Marka taas laftigeedu waa guul inay ummadda u aragto qofku hadduu qaadka cuno inuu yahay dee nin khamri cabay oo kale, ilan qaadkuna waa xaaraan, khamraduna waa xaaraan. Waagaan yaraabaa ciyaalku nin khamre cabsan haddaan aragno waa iska cayrsan jirnay, wax noo dirsaday xataa ma naqaan. Alcoolisto, ubriaco, assassino, stagekaas heerkaasu usii dhow yahay ama marayaa qaadkii hadda. Marka nin weyn oo mas-uul oo qaad cunaya ama halkaa ugu jirta lama arki karo magaalooyinka waaweyn. Waxaa kaloo guul ah tallaabooyinka ay qaadeen shirkadaha gaarka loo leeyahay, ganacsatada Soomaaliyeed, oo ah in si looga wacyigeliyo dhalinyarada inay bayaan cad shaqooyinkooda, shuruudaha warqadda kow foomka markaad buuxisidba su-aalaha ugu horreeya lagu weydiinaya qaadka ma cuntaa wey. Jawaabtaadu hadday tahay haa, ama uu dhafoorkaagaba ku yaallo la ogyahay inaad qaadka cuntid, shaqo laguma siinayo. Sababta shirkaddu waxay doonaysaa nin xayi ah oo meel hiigsanaya oo aragti fog leh oo aamin ah oo waktiga ilaalin kara oo meeshii looga tago mas-uul ka noqon kara. Waa ayandara ninka qaadka cunaa intaas buu ka dhacaya. Anaa markhaati ka ah, inta cuni jirtaana markhaati igala ah, inta hadda cuntaa way inkiraysaa, waxay leedahay war waanan cunnaa bahalka, waxna waa samaynaa, waxaas waxba kama jiraan. Waa dhantaalan yahay nin qaad cunaa, bar baa maqan, waa nin nuskiis. Marka waxaan leenahay insha Allah waxaa jirta dad qaadka cuna kontaroola, is ilaaliya, waktigooda ka faa'iideysta, ganacsigooda iyo howlahooda iyo shaqooyinkooda iyo waxooda wata, yaa mar iyo laba qac ka siiya, way jiraan, way jiraan. Laakiin waxaa ka badan oo muhiimadda iska leh inta uu dhibaatada u geystay, inta uu qoys dumiyey, inta uu hooyo Soomaaliyeed ka oohiyey, inta katiinadaha lugaha uga xirxiran yihiin meelaha waalida iyo isbitaalada ku jirta, inta beerka u dhimatay, inta wadnuhu istaagay say saddex habeen usoo jeedeen. Marka kuwaasaa muhiimadda goonida la siinaya. Waxaan leenahay meel aad u joogtaanba xil iska saara insha Allah. Wacyigelintu way soconaysaa, ololuhu wuu soconayaa haddii Alla idmo. Waxaas bilaamanaya mar dhow in insha Allah iskuulaadka lagu dhigi doono manhajka waxbarashada. Dowladda federaalku arrintaas aad bay usoo dhaweyneysaan, ugu hanweynahay. Bisha November baan dalka tagayaa. Waxaa iman doonta insha Allah meelo gooniyo takooran oo gooniya in qaadka lagu gado. Waxaa imaan doonta in la sameeyo maalinta la dagaalanka qaadka la asteeyo, oo sida nalo kugu sameeyey hay-adahaas caalamiga sida ay noogu sameeyeen maalinka gudniinka iyo maalinka aidiska iyo maalinka hargabka iyo maalinka inaanu samaysano maalin annaga naga timid oo dhibaatadayada annagaa ogi, maalinta la dagaalanka qaadka la yiraahdo, oo culummadu muxaadarooyin ka sameeya oo researchyo iyo publication la sameeyo, dhibaatada uu qaadku leeyahay lasoo bandhigo, oo suugaan lagu cabiro, oo lecture la sameeyo insha Allah. Arrintaasna way soo socotaa. Qadka telefonkaan eegayaa, balse intaanan u gudbin waxaan u gudbayaa magaalada Garoowe. Magaalada Garoowe waa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo qaadka ka hadlaya. Wuxuu yidhi:
Caanaha ahaa oo ugu hantideena ugu qiimaha badnayd oo geeleena iyo arigeena laga lisi jiray, qaad baa lagu bedelanaya. Marka masaa'ibta jidhuu ka mid yahay. Markastoo aan fursad helana bahalka inaan xuso waa jeclahay, waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay haddaan bahalkaas ilaa Soomaaliya ay ka xoroobayso, dowlad baysan noqonayn, ummad baysan noqonayn, dhaqaalaan u dhigmayn, Ilaahay baysan ka cabsanayn, toobadkeen baan jirin. Maxaa yeelay fasaadkaas caamka ah oo maanta irid kasta haddaad istaagtid aad ku arkaysid, waxyaalahaas layna ku ciqaabay ka mid taha. Marka fasaadkii musuqmaasuqii mirihiisii haddaan Soomaalina waa hayno, see uga bixi karnaa? Marka kow, Ilahay inaan noqono wey subxaana wa tacaala. Ilahay inaan u toobad keeno sideeda. Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi toobatan nasuuxan. Toobad keena keliya Ilaahay ma oran, toobad daacadaa la rabaa.
Madaxdii inay toobad keenaan, ganacsatadii inay toobad keenaan, culimmadii inay toobad keenaan. Culimmada laftigoodu musuq maasuq waa geli karaa markii diintu siday ahayd aan loo sheegin. Musuq maasuq midka ugu xun weeye oo aayaddii Qur-aanka ahayd iyo xadiiskii Nabiga sala Allahu caleyh wasalam aan laga run sheegin, oo qofku dan uu si isaga dantiisa ah ama uu isleeyahay magac ku hel ama awood kale ku hel uu u awilo oo dadkii ugu macnayo, musuq maasuq midka ugu xun weeye. Marka toobadkeenka bulshadii baa u baahan, dumarkii baa u baahan, oo maanta in badanoo ka mid ah ee la khalday oo wax adduunkooda iyo aakhirada aanan u dan ahayn, maxaan ku madaxa loo geliyey oo lagu wareeriyey. Marka bulsho ahaan horta waxa ugu horeeya oo aan kaga bixi karnaa dhibaatada waxa weye inaan Ilaahay u noqono.
Jazaak Allah baanu leenahay Sheekh Maxamuud. Insha Allah culimo kaloo badanna waa noo soo socdaan, qadadka telefonkana waan idin siin doonaa. Mar kalean ku celinaya, haddii aad ku sugan tahay magaalada Xudur, gobolka Bakool, waxaan jecelnahay galabta inaan codkaaga maqalo, dareenkaaga, saameynta qaadka laga joojiyey uu ku leeyahay magaalada, magaalooyin kalena. Waxaan maqli jiray hadda ka hor hees "Ku dayo oo Puntland ku dayo" miyay ahayd? "Ku dayo Puntland ku dayo." Maanta waxay taagan tahay "Ku dayo Xudur ku dayo", oo wanaagga uga dayo, oo daroogada ay diideen uga dayo, oo dantooda ay garteen uga dayo. Aad baan ugu hambalyeynayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda gobolkaas, magaalada Xudur, gobolka Bakool. Hambalyaan leenahay. Haddii aad barnaamijka hadda la socotaan oo daawanaysaan, na soo waca insha Allah. Waxaanu jecelnahay inaan wax idinka weydiino saameynta qaadka laga joojiyey magaaladaasi uu ku leeyahay. Ma aha markii ugu horreysay, ma aha markii ugu horreysay. 2016-kii ba ahayd markii u horreysay oo la isku dayey. Muddaa lagu guuleystay, qonof iyo jillaafo iyo waxbaa loo dhigay, haddana waa kuwaan hadda haddana ku dhawaaqay. Maasha Allah, si fiican bayna u socotaa. Marka waxaan leenahay hambalyo reer Xudur. Taleefanada idinkan qurba joogtii kaleo dhan waa diiday, soo waca taleefanada haddii aad qadka ku jirtaan. Bal qofka ugu horreeyaan siinayaa, balse intaanan qadka taleefonka u gudbin, dhinaca kale aan u gudbo culummadeena Soomaaliyeed oo aad qaadka uga hadasha. Waa Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo qaad ka hadlay. Wuxuu yidhi:
Caqligu wuxuu keenayaa inaad go'aana qaadato inaad ka tagto. Waa marka labaad inaad Ilaahay barido. Waa marka saddexaad inaad casiima yeelato, go'aan inaad yeelato. Bini aadamka caqligaa hoggaamiya, neef xoolaa maaha qofka bini aadamkaahi. Saa daraaddeed waa sucuuba, adayg baa ku jira in la joojiyo, laakiin waa adayg laga gudbi karo. Qofka bini aadamka hadduu go'aan yeesho wuu joojin karayaa. Waana badan yihin. Maraykan oo qura dhowr sannadood waxay dhahaan 30 milyan oo qof baa sigaar iska daayey. Sigaarka oo kii ugu sarreeyey haddii la daayo, waxa ka hooseeyana waa la dayn karaa. Idan waxaan ku soo koobaya wakhtigaa gabagaba ahe, sigaar iyo qaad waa la dayn karayaa. Caafimaad ahaanun baanan uga wax ka tiltilmaamay, laakiin haddii mu'tamarka dhammaantii laga dhigo sigaar iyo qaad oo laysugu yeedho dhaqaalayahanadeenna iyo dhakhtaryahanadeenna iyo bulshadeenna iyo aqoon-yahankeenna, waxaan isleeyahay kuma fillaadeen ka warrankiisa. Laakiin deriskan waxaa loogu talagalay inaynu isbaraarujinno. Dhaqaale ahaan haddaynu Soomaalina waynu burburray, waxaanu ka mid yahay sigaarku dowladaha yaryar ee Soomaaliya ka dhisan. Qaar ka mid ah waxaa laysu qiimeeyey budgetka dowladduba ay sanadka ku shaqayso iyo intay qaadka dadku ku cuno. Waxa badan inta qaadka dadku ku cuno, yani inta qaadka lagu cunaa waxay ka badan tahay maxay budgetka dowladaha meesha ka dhisan oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo wuyna bulshadiibuu burburiyey oo guryihiibuu baabi'iyey, oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaad iyo sigaar la cuno. Waayo inay bulshada ku biiraan, waa inay goobaha raggu fadhiya dee tagaan. Bulshada dadka yaryari waxay egtaan un dee dadka waaweyne waxay samaynayaan. Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa.
Maanta dadkaan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, waa salaatiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sunbal ka warran. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar, waanu ka warramaya inuu sun yahay. Waa runtii waa caqli dareer weeyaan, yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo. Waa nooc waalida ka mid ah. Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo o isticmaalaya waa nooc waalida ka mid ah. Runtii deriskan runtii dhallinyarada waxaan leeyahay waa wax xun waxaasiya hal iska dhaafo. Waayeelkana waxaan leeyahay waar ummadda tusaale u noqda, oo wax kale haddaana tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga unugu noqo. Oo bilaahi calaykum wax kale haddaydan ugu noqonaynin warqaad iyo sigaarkuun iska daaya. Haddaa intaa Soomaali ku taageertaan, waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn. Mithaal basiitaan idin siinaya. Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla. Saankiyadim baa la yidhaahdaa. Saankiyadim ereygu af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarad annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigii oo wax cunay. Nin Fakhrudiin la odhan jiro muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxaa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, aw naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koofu u baahday, wax yaroo jecelyuu arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhaahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. Ka soo qaad anigoo qaad cunay haddaad tidhaahdo meel ku rido intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa, wixii burburay oo dhan intaasaa ku filan. Haddaynu isku raacnay inaynu dhahno sanduuq la ydhaha ka soo qaad anoo qaadka cunay, oo maalintaa intii aad ku barjayn lahayd oo qura aad ku riday, waddanka dhammaantii waa dhisi karaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayran ayaanu leenahay, khayr Allah kaa siiyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Culimmadana mar kale waa ku celinaya insha Allah, noo soo badiyo muxaadarooyinkaas iyo kelmadda ku aadan arrinta masiibadaas ugu weyn oo ummadda haysata qaad ku aadan. Arrintaas hala wado oo khudbada jimcaha ha lagu soo qaato oo maaragtay insha Allah hawshaas ha lasii ballaariyaan oran lahaa. Waa magaalada Xudur haddii aad ku dhaqan tahay galabta, waxaan jecelnahay inaan codkiina maqallo, aan dareenkiina maqallo oo aan ogaano saameynta uu qaadku laga joojiyey ku yeeshay magaalada. Fadlan haddaad Xudur joogto nala soo hadal. Waxaan isku daynay inaan guddoomiye Maxamed Cabdi qadka taleefonka ku helo, laakiin waa noo suuroobi weyday. Nasiib wanaag, nasiib xumo, waa noo suuroobi weyday. Insha Allah adiga laftigaagu sidee waad aragtaa daawanayow in dalka qaadka laga joojiyo? Waxaa la yidhahdaa miisaaniyadda dowladda in ka badan baa nooga baxda qaadka. Somaliland waxaa la dhahaa halkii maalin baa $1,080,000 oo qaada ka baxdaa, waa sida uu sheegay wasiirkii hore oo maaliyadda, Injineer Axmed Maxamed Cawad mise Maxamuud Cawad, cafwan haddii aan qalday magaca. Bal inta lacagta intaa la eeg waxa lagu qabsan karo iyo baahida aan u qabno iyo boogaha aan ku dhayan karno waa garan karaan shacabku. Maxaa xal ah? Lacagtu ha naga baxda keliya maaha, waxaa nooga sii daran caafimaad darrada, bulsho burburka iyo qoys burburka uu ummadda ku hayo. Waxaa loo baahan yahay arrintaas in looga midoobo oo bulshadu meel uga soo wada jeesto oo ololuhu uu gaaro guri walba, guri walba. Waa munkur la reebayo, waa xaaraan ummadda dhibaato ku haysta. Qof walba isagoo oo Ilaahay horta ula niyoonaya inuu dhaho dadka kale ka waaniyo o dhaho war qaadka iska daa. Qofka qaadka cunaa luuquu ka baxaba, jiiradu ka baxaba, haddii qofkii ka hor yimaada dhaho warba halkan iska daa, warba halkan iska daa, wuu dhibsanayaa. Ilaahay baa hanuunka haya, inuu maalinka dambe iska tuuro baa dhici karta. Laakiin haddii la accept gareeyo oo wixii wax caadiya laga dhigo oo laga dhigo shaaha loo kariyo, guryihii lagu soo dhaweeyo, lasoo fariisiiyo, dee caruurtu fariin qaldan baan u diraynaa ah dadkii waaweynaa baa cunaya, carruurtuna waa cunaysaa. Waxaa laga yaabaa waxaa laga rabaa marka in dadka waaweyn ay mas-uuliyad iska saaraan caruurtaas. Godkaas hortooda ka qodan waa god gurigooda hortiisa ka qodan oo ay any minute ku dhici karaan markay 13 jir gaaraanba. Ha laga aasaan leenahay, hana laga hortago. Bal qofka u horeeya qadka telefonka.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ha, walaalkay, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Cabdiqaadir oo London ka soo wacayo.
Xaggee?
London.
Haye.
Qaadka waa in la joojiyo, waa wax fiican. Marka dhibka jiro waa dowladda.
Waa garta.
Marka canshuurta in lagu badiyo.
TV-ga iska khadka taleefonka igala soco, codkeenu waa kala dambeeyaa. Maxamed, Kusoo noqo markaad TV-ga iska gaabisid.
Halo. Halo, halo.
Aad baan uga xumahay Maxamed. Fadlan markaad qadka soo gelaysid TV-ga inaad adigu codkaaga maqashaa muhiim ma aha. Taleefonka ayaanu caadi isula hadli karnaa si ay daawadayaashu hadalkeenu si isdaba haysta uu u gaaro, laakiin kelmad haddaad inta dhahdid sugtid inta kelmaddii TV-ga laga maqlayo waa waqti badan bay cunaysaa. Marka soo noqaan leenahay, adiga laftigaada waad soo hadli kartaa meelaad joogtidba. Sidee baad u aragtaa? Maxaad kula talin lahayd dowladda federaalka? Sidee u aragtaa qaadka oo lagu daro manhajka waxbarashada oo caruurta iyagoo yaryar loo bilaabo qaadka iyo dhibaatadiisa? Arrintaas dowladda ma ku dhiirigelinaysaa? Wasaaradda waxbarashada ma u diraysaa fariintaas? Waan jecelnahay fikirkaaga inaan maqlo. Waxaan gooni usii raadinaynaa dadka jooga magaalada Xudur galabta caawa, haddii aad xilligan habeen bay ka tahay. Haddii aad Xudur ku sugan tahay, gobolka Bakool, na soo wac, nooga waran magaalada qaadka laga joojiyey iyo sida suuqu iyo magaalada jawigeeda guud sida uu yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Barta Facebooka laftigooda dadka nala daawanayaan hal iyo laba ka siinaynaa fikirkooda. Fadlan fariintaada soo gaabi kuna soo qor meesha aad joogtid iyo fariintaada oo gaaban. Cusmaan Isxaaq Nuur wuxuu yihi: Abukar Qaadiid, walaal halganka wad, ilaahayna ha kula garab galo saaxiib, buu yiri. Cumar Isxaaq Nuur, aad baad umahadsan tahay. Meeshaad joogto ma garanayo. Cumar Isxaaq laftigiisa kusoo noqday, Xamarna oo la weyn baan ka abaabuleynaa November insha Allah, soo dhawow buu yiri. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, brother. Naciima Aadan waxay tiri: assalaamu calaykum, qaadku waa dhibaato, wayna mudan tahay in caruurta looga digo oo manhajka waxbarashada lagu daro. Aad baad umahadsantihiin. Kusoo waad soo wadi kartaan fariimihiina, sidoo kale qadka taleefonka ayaad ka soo hadli kartaa. Markana aan u gudubno waa dhinacii suugaanta. Waa Maxamed Cabdi Siyaad yaa mise qadka taleefonka waa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, may maqlaysaa?
Haa, haddaan ku maqlaa walaal. Magacaagii, meeshaad joogto?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdiraxmaan Birmingham baan kaasoo hadlaya.
Ahlan wasahlan, soo dhawow.
Xeradaa imaan jirtay weeye.
Haye.
Waxaa weeyaan su-aal baa dadka weydiisay oo waxaa tidhi see qaadka lagu joojin karaa, dawladda maxaa lagula talinayaa?
Haa.
Dawladda dadkao dhan inay kula taliyaan weeye, adigana barnaamij ka sii dayso. Waxaa marka la baangaraynayo wakti dheer iyo arrin adag buu u baahan yahay. Dawladda waa inay canshuur fara badan kusoo rogtaa, canshuur fara badan. Waxaan aqaan jiray 32 marduuf baa ku jiri jirtay. 100% haddii la canshuuro oo lacagtiisu badato, dadka cunaa waa yaraanayaan, aad bay horta u yaraanayaan.
Waa ko.
Laakiin intuu raqiiska yahay oo saas uu yahay joojintiisu, waana og tahay Soomaaliya waxaa ka jira haddii meel laga joojiya meel kale laga soo dejinaya. Laakiin waxaa dawladda ku quman oo lala qaataa in la yidhaahdo waa la canshuurayaa, meel kasta kasoo dego 100% baa la canshuurayaa. Waxaa u badan tahay markaas inay yaraato dadka cunayaa oo awoodi karaa inay cunaan haddii marduufki uu noqdo waxaa la yidhaahdaa $100 ku dhadhawaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin in la iska joojiyaahi dhib badan iyo waxaa laga yaabaa inay dhib kala keento.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay walaalkay, kheyr Allah ku siiyo. Magaalada Birmingham ololaha qeyb weyn bay ka qaadatay iyo masjidka Arraxma. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Ololuhuna waa socdaa, dalkeennii baa haray. Waa run, canshuurta waxyaalaha lagula dagaalamo waddankanba waad aragteen, sigaarka iyo waxyaalaha aan dadka anficin, alkolada iyo waxyaalaha aan daruuriga ahayn, iyagoo gaalo ah oo aan xaaraanta ka eegeyn, waxaa caafimaadka dadka aan u ficinayn canshuur oo kibirka iyo fasahaadda loo cuno canshuur weyn baa la saaraa. Oo ayaan daro Waa ayaan daro, waa raacinaya kelmaddaas. Adduunku saasuu sameeya dadkii aan gaalada ahayn. Puntland 2017, hadda 2016 November waxaa ka dhacday, iyadoo weliba abaara lagu jiro oo xaaladuhu adag tahay, in dekedda wixii ka soo degayana canshuurtii kor loogu qaado, qaadkana canshuurtiisii hoos loo dhigo 10%.
Warii gudbidee lacag ba igu socotee. Halo,
Waa ereyadii, waa fikirkaas waxaa iska lahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
halo,
Halo, asalaamu calaykum.
halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, codkaa kor igu qaad abaay. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Uma Xasan, waxaan ka soo hadlayaa London.
Uma Xasan, soo dhawow.
Ma dhowahay.
Haye.
Horta niyo waxaa dhib aada iyo aada dhib u ah.
Waa kow.
Dawladdu hadday ugu badato 200 oo qof aan ka badnayn, in qof walba yidhaahdo maxay dawladdu waxaa u qaban weyday. Anigu kollay dumar baan, waana ra'yigaab, waana caqligaab, laakiin ra'yigayga haddaan caqligayga ku maskaxda caqligayga ka shaqaysiiyo, dawladdu shacabku haddayna shacabku wax qabsanaynin oo aayahooda garanaynin oo dantooda iyo faa'iidadooda garanaynin, 100 nin 100 qof maxay qaban karaan? Shacab hadduu ugu yidhahda 15 milyan ah, jaadkaa la joojin karaa, dilkaa la joojin karaa, dhaciyo boobkaa la joojin karaa, kufsigaa la joojin karaa, ajaanibkaa la saari karaa, the simple way. Laakiin waxaa meesha yaalla, dawladdu maxay samayn kartaa? Maxay ka qaban kartaa? War dawladdu waa 100 qof, inaguna 15 milyan baana. 15 milyan shantayna ka reeb, 10ku hadday kacdo oo kii jaad cunoo meeshuu 20 ku cunaya 50 looga dhigo, horta hal mar wax laguma samayn karo. Anu waxaan ku sahay ninkii haddeer hadlayay, culimmadii baa cunay, niman culimo sheeganaya cunaya oo diin ka dhigaya, oo nin walba qof walbaa cunaya, oo haweenkiibaa cunaya, oo meel walbaynu ka baabanay oo maynaan soo dhawaanin. 50 sano ka hor baynu baaba'nay, laakiin dadka Soomaali meel dhow waxay madeen shalay iyo maantii xabadiinayno. War 50 sano ka hor baynu markay naaguhu guryaha ka baxeen oo jaadka la gaday oo shaaha la gaday oo gabadhii naaska lagu taabtay bakeeri shaaha, markaasaynu baaba'nay. Laakiin shala maynaan baaba'nay. Laakiin waxaa ina soo noolayn kara haddaan Ilaahayna tala saarano, meelna uga soo wada jeesano, haddaan shacabka nahay, wixii xunee khaladahna aynu geed iskaga xidhno. Laakiin dawladdu maxay ka qabtaa? Dawladdu maxay samayn kartaa? Nimankan hadday ugu bataan 100-ka qof ahee usha laanta liicaysa ah, waa laan liicaysa, waa laan liicaysa, laan liicaysa, hoos male, qoryo male, waxba male.
Aad iyo aad. Aad baa u mahadsan tahay, Umu Xasan.
Qoryihii iyo shacabkii hooskii waa shacabka.
Aad iyo aad, shacabku waa inay ka kacaan meesha.
Marka anigu waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed yayna dawladda indhaha un dawladdu maxay tiri dhihine, war inagu aynu kacno oo jaadka si tartiib tartiib maalinba maalinba tallaabaa dib loo qaadaa, hal mar kow laga maalinba tallaabo la qaado, la qaaliyeeyo dadkii laahiyo xaqa loo.
Umu Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah, insha Allah. Umu Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waqtiga nagu yar awgii aad baan kaaga mahad celinayaa. Barta Facebooka sidoo kale haddaanay hal laba ka qaato, Faysal Cabdi Jaamac Bakay wuxuu yidhi qaadka waxaa joojin kara dowladda, haddii ay dowladdu ka seexato awood buu sii yeelanayaa. Fikirkii Umu Xasan waxay ahayd shacabku ilaa ay ka kacaan oo ay boorka iska jafaan oo ay dowladda ka codsadaan oo ay iyaga ka timaado. Dowladdu waa 100 qof, ma dhi ma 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 wax badan ma qaban karto. Faysalna wuxuu leeyahay shacabku waxba ma qaban karaan haddaysan dowladdu amar adag ka soo saarin qaadka. Waa laba ra'yi oo kala duwan. Keebaad adigu raacsan tahay? Maxaad kula talin lahayd dowladda? Bal joojinta noogu kaadiye. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliyeed ma mudan tahay inay dhaqan geliso oo manhajka waxbarashada lagu daro wacyigelin ku aadan qaadka oo dhibaatada uu qaadku leeyahay cashar ahaan carruurta loogu dhigo? Waxaa la odhan karaa carruurteenna umaynaan helin god hortooda ka qodan. Carruurta yararka markay socodka baranayaan oo socsoconayaan oo hadday dabka iyo burjikaha iyo ku agdhacdhacaan iyagoo u sii dhow la arko, a a a a a bay dhahaan dadku, war ka qabta. Laakiin carruurteenni qaad aan u jeedno jidkii uu dugsiga iyo iskuulka u marayay maalin walba ishiisa ku dhacayso, maanaan odhan dhibaatuu leeyahay. Waa bilcagsi, wuxuu arkaa odayaal waaweyn oo suudad qabo meeshii taagan oo gadanaya. Asna wuxuu isleeyahay si aad bulshada ugu biirtid, si aad sida ninkaas maalin un cawska u daaqdid. Marka ma mudan tahay in wasaaradda waxbarashada dowladda federaalku ay dhaqan geliso oo ay diyaariso buugaag, casharo suugaantii leh, dhibaatada qaadka leh, cilmiyan, caafimaadiyan, dhinac walba laga tusayo ilmaha yah qofka qaadka cunaa aayihiisu siduu noqon doono?
20 years haddii la dhaqan geliyo, waxaan aaminsanahay 20 years, 30 years, 30 sano, 20 sano kadib waxaa soo baxaya dhalinyaro ka dheragsan markay soo baxaanba, soo kacaanba, ka dheragsan dhibaatada uu qaadku leeyahay, inuu saas ku yaraan doono. Bahalka waa nala gaaday, annagu maanaan ogeyn, anigaygaana ka mid ahaa, maan ogeyn qaadku inuu dhibaato leeyahay. Raggaaga ku biir baan islaayo, saa inta u fariistay maalin un qayl balaaya iga raacday. Haddaan heli lahaa wax iskuulka igu dhigi lahaa waagaa yaraa, malaha maba cuni lahayn. Marka waa loo baahan yahay. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Barta Facebook Cali Xasan wuxuu yidhi: qaadka waxaa joojin kara dadka Soomaaliyeed oo dowladda isku garab ah. Haddii ay dadka iyo dowladduba iskaashadaan, buu yidhi Cali Xasan barta Facebook, waa wada joojin karaan. Faysal Cabdi Jaacan Bakayna wuxuu yidhi: yes, waa run. Waxaa loo baahan yahay fikirkaas asan soo dhaweeyey. Keep coming your messagekiina, fariintiina, telefonkana waa idiin furaya, laakiin waxaan raadinayaa magaalada Bakool. War meesha ma laga seexday barkiiba ba waa fiidkii. Xudur baan raadinaya qof iga soo waca oo iga warrama oo iga farxiya sida qaadkii looga raystay. Qurba joogta igu kaadiyo meelahan ka soo hadlaysa. Injineerada waxaan ka codsanayaa yah telefon Xudura hala iisoo gudbiyo afarta laynba. Barta Facebook fariimihiina aad baan usoo dhaweynayaa. Haddaad sidoo kale telefon keliya maaha, haddii aad Facebook ku jirtid, barta aad joogtid magaalada Xudur, soo dhawow baan leenahay. Aad iyo aad waxaan u gudbaynaa haddana dhankii suugaanta. Yaa magaalada Muqdisho anoo iska dhex maraya, hotel Dayax la yiraahdo qurux badanoo Maka Almukarama jidkeeda ku yaala, shaah ka cabaya ayaan ninkan odagaa wada kulannay. Bal waxaana kala qabsaday iyo suugaantiisa, Maxamed Cabdi Siyaad Sugulle waan magaalada Muqdisho kula kulmay. Yaa nala dhegeysta bal suugaantiisa iyo fikirkiisa ku aadan qaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa magaalada Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulmo walaalkay Cabdi Ciise Siyaad Sugulle, oo ah in Soomaaliyeed oo runtii gacanta intii ku dhigay anoo meel maraya yidhi ololahan rabaa inaan suugaan uga qayb qaato. Isagaa nooga warrami doono. Walaalkay, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qayrabkiina kacayee hadda qaadka cunayo, qarni kaa horreeyiyo qolo kaa da'weyn baa qiso laga wareystaayo, iga qaata waanada.
Waa kow.
Bahalkanaad qabxaysaan eed quruxda moodaan, ilkaha waa qodqodayaa, hurdada waad qarwaysaa, qabsinka waa xidhxidhayaa, qadadaad cunaysiyo quudka waa yareeyaa, qoyskiyo dhaqaalahana wuu qori dabliyo gaas. Intee buu qarribay horay, intuu qoysaska la diray, intuu qadiyey maatada, intuu dibad u soo qubay. Raggan qoriga haysta isbaarada qandoodaa, qada iyo quraac iyo quudu cunama waayinayaanu qaadku kaa maran baa dadka loo qarribaya.
Waa kow.
Intee gaari qurux badan oo quud iyo rakaab sida xabad lagu qacsiiyo, taayiradu qarxeen oo qoladii dul saaray qudhoodii ku waayeen.
Allahu akbar.
Soomaali qaablay giddii wada qarribanay, qurun iyo dhibjecelay, qorraxdii timaadaba lacag qiimaloo adag baan diyaarada ku qaadnaa. Waxaan gaajo qaadaynoon oon wax kaaga qabanayn, quutulyoonna noqonayn baan ku soo qaadanaayo waan ku wada qamownaa.
Allahu akbar.
Intee gabar qurxoonayd oo qoyskeedu jecel yahay, qamaray ina adeer qaad baanu wadanaa, noo gogol qolkaagii qaxwihiina noo kari. Hadal lagu qatalay oo lacag lagu qarribayoo iyadoon qaadi loo geyn qodobkiiba laga jaray.
Allahu akbar.
Dumarkii qurxoonaayo qolkoodii ku jiri jiray dibaddu u soo qubay. Qorrax meelahoo kulo laamiyada qarkooday gambarrada qandoodaan, madaxaa qaar bannaan yahay oo xishoodba waa ka quusteena, bal khasaaraha hadday.
Allahu
Qof hadduu ka baayacay qiimo isku diidaan, waaba qurun baqaasi, waaba qaad caseeye, war qofkana muxuu yahay, caybay ku qubayaan.
Allela anaa kaaga markhaatiya.
Intee dumar qawaaftoo qaraarkiisii barto markay qarash u waayeen, qol udgoon kiraysto, gogol quruxsan fidiyo, barkimooyin qaato, faraha qaar casaysto, qiiq udgoonna shidato, qaar ugu tagaayo, qayb loo jaraayo, ku qayilay jirkoodii. Innaa lillahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Baalku inuu qarriban yahay oo shay qaraar yahay qodob baad ku garataa.
Waa kow.
Neef qiimo weynoo qarash adag ku kacayo, qoys iyo ku filan labo, ruuxii aad u qali lahayd iyo saaxiibkaaga qaaliya, laan uu qaniiniyo qori waad u diiddaa. Qofna yuusan kugu arag baad guntiga ugu qarisaa.
Waa kow.
Maanta kaad ka qaadee haddan soo qadimayaa dhaar ugu qadiidana, berri way iska qarisaayo qolqolkaad ka qaydhaa.
Allah Allah, maxaad run sheeg.
Ubadkii qurxoonaa inay diinta qaataan, inay diinta qaataan, qur-aankana dareershaan iyo qumanaasha laga rabay, qashin habari tuurtiyo qurun bay caruurshaan. Adeer bacda qaada adiguna anna qori isiibay ku qarwaan habeenkii.
Carruurta yaryar.
Haye.
Qaarna waxay yidhaahdaan habeenkan qaniinaan akhriyaa qur-aanko waaba quutul owliyo.
Waa kow.
Anna waxaan baqirayaa khamradiiyo xashiishkaba inuu qodobo dheer yahay.
Anaa kaaga markhaati.
Ninka qiil u haysto adigaan wax qarinayn qumaarti aan u baarnay, bal kitaabka soo qabo.
Oo sukankeen.
Adigoon qadaynoo aan quraacna helino, qoyskiina wax u geyn, qalqaaladaad helaysiyo qarash wixii ku soo mara, qaadka aad ka bixisaa ma kuu quud xalaala mise waa qori dabliyo naar?
Qori dab iyo nar alleelaha hore leela.
Kolka aad qayiilaya qaxwuu kuu diyaar yahay, qolana aad u sheekeen qaraamiga dhegaysee isla qiimo badano. Marka waagu qalac dhaho qaylshaan wadaadadu qoyskiina wada kaco, qaab u toosi maysidoo weyse qaadan maysidoo wejigaaga diiq iyo qafil baa ku xidhanoo adigu waad qallibantoo odaad ku haysaa. Ninkan qaadka daynow adduunyada khasaariyo waa kuu qoomamiyo ciil, aakhirana qarashkii qaadka aad ka bixisaa meel lagugu qorado waa qodob su'aaloo kugu sugi qiyaamaha ee taa qalbiga geli, anna hadalku iga qoran. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa fariintan inay aad buu u mahadsan yahay saaxiibkii Cabdi Ciise Siyaad Sugulle, magaalada Muqdisho. Waa inoo November baan ku leeyahay insha Allah, hope inaan is aragno. Gabayga qaybtii labaadna waa la rabaa ya rasaasta suugaanta adaa haye bahasha waa loo dhashaahe ee baa sii diyaarayaan kuleeyahay insha Allah. Walaal habeen inta suuqa saa u martid meesha qaadka, gabaygu asagaaba kugu soo dhicaya haddii Alla idmo. Sidoo kale haddii aad suugaan hayso, haddii aad afarey hayso, gabdhihii buraanburi jiray oo Soomaaliyeed oo yaa waxaad kusoo diri kartaa qaad@somalicable.tv. Sidoo kale qaaddiid.so ayaad nagala soo xiriiri kartaan wixii macluumaad halkaas, more information qaalaha qaadka meeshuu marayo, meeshuu hiigsanayo, waa qaadiid.so, so qaadiid oo laba da ah .so insha Allah. Barnaamijka haddii aad doonaysid laftigaaga oo aad haysid suugaan, sheekooyin maalinkii kugu darayd, haddii aad qaad cuni jirtay, raggii Ingiriiska joogay oo ka raystay diyaar, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inaan fikirkiina iyo taladiina iyo experiencegiina aan maqlo si ay ugu waana qaataan oo ugu tusaale qaataan dhalinyaro kaloo badan oo hadda faraha kula jira. Aad baan idinkana idiin soo dhaweynaya kasoo qayb qaata barnaamijka. Haddii aad xataa u aragtid qaadku inuu dheef yahay, waa kusoo dhaweynaynaa dood inaan kula yeelano oo aanu yaa annaguna toradeeda gal kala baxno. Meel aad joogtaanba waxaan leenahay quba qaadka aad baan ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka oo u fadhida inay manhajka waxbarashada ku dari doonto looga fadhiyo haddii Alla idmo. Dowladda federaalka aad baan usoo dhaweyneynaa insha Allah. Bisha Sebtembar ayaa howlahaasi dhaqan geli doonaan. Inta ka horeysa waa aniga iyo farsamo yaqaan Bocor dhammaantayo bahda Somali Cable oo isku duuban oo idin leh annagu waxaanu ka shaqeynaa danta dadka iyo dalka. Meel aad joogtaanba quba qaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dan iyo yeelkiisa nin shaxaad ku dooniyo ninkii duudka ku xamaash.